Hagaag, waxaad tahay dadkan deegaankan la jaarka ah aqalka madaxweyne ku-xigeenka. Waxaad ka cabanaysaan waxoogaa dhibaato ayaa sheegatay. Adoo magacaaga saddexan ku bilaabaya, bal see wax idin ku dhaceen, cabashadaad maxay tahay?
Waxaa weeyaan walaal, madaxweyne ku-xigeenka marka horeysa jaar baanu nahay. Haddaan jaar nahayna, guriga markuu dhisanayay ilaa bilowgiisii aqalka ilaa maalintuu dhisanayay dowladda hoosuu nagu yeerayay, gacantuuna marinayay. Deedna waxaanu sidii ahaanoo markii dambe isagoo maalin daaradiisa soo galo ciidanka la socda ayaan ugu galay, su-aal baan weydiiyey. Waxaan ku yidhi, madaxweyne ku-xigeen, dee jaarkaagii baanu nahay, maxaad u baahan tahay een kugu sameyneed noo sheeganaysa? Dadka maatidaa baanu nahay, dad waxu dhisi lahayd, cid gacan qaban lahayd, dee inaan dhibaataysan maayo. Waxaan doonayaa deyrkaa in la ii toosiyo, deyrka guriga in la ii toosiyo. Deedna waxaan idhi, halkaa doonaysa taabo. Wuxuu taabtay gidaarkii, qalloocii baan uga biinay. Deedna sidii waxay sheekadu ahaatay. Markii dambena wuxuu sameeyey, deyrkii baa u socda u dhismay, ciidan baa noo yimid. Ciidankii markay noo yimaadeen waxay yidhahdeen, madaxweyne ku-xigeenka dhagaxa uu ku tiirsanaya maa diidanta? Haayo, waan diidanahay, anu jagaan deganahay, taa u iibsaday anigu isku mid baanu nahay, anaana uga soo horreeyay tuu ka iibsaday meesha. Dee hadduu doonaya dhagax inuu geli wajahad ka dhigo ha iga iibsadaan. Deedna way igu diideen, waxay yidhahdeen miyi dhagaxan wuxuu ku yeelayaa ma jirto, wax dhibuu kuu geysanayaa ma jirto. Waan ka diiday. Habeennimadii salaadii markaas wax saa looga baxayba ciidankii ciidan uu iisoo dalbaday, ciidankiibaa guriga igu soo daatay anigoo qalan weliba oo xanuunsanayo jiifa ayay ciidan iigu soo galay meesha. Ciidan markuu iigu soo galay ayay ciidankii xidhay, waxay igu xidheen halkan Koodbuur. Cidna maktaxabadda imay geyn, cidna waxba imay odhan, cid waxba igamay qorin. Waa laygu daboolay, gacan baa lai geystay, waa la i dilay. Markuu aqalkii dhagaxii gidaarkii dhammaadayna waa la isoo daayey. Marka ani maxaad ii gebinay maktaxabadana? Yaa ku xidhay? Madaxweynaha ku xidhay, madaxweyne ku-xigeenkaa ku xidhay. Dee isaga orod u tago, weydii isaga wax, isaga carruurtoodii haysaayo. Waxaan ku haystaana meel carruurta yar oo aanu abood kala tagnay oo anigu shaahaa yar iyo aan u kariyo, jaadkaa yar meesha ugu iibiyo, wax kalena aanan u hayn. Soo garamaysa. Iminka markii dambana imikana markii u dambeysay wuxuu sameeyey imika aniga oo intaan jaajuur yar yaroo jaajuura oo meesha igu dhisnayd oo maqsin ahayd aan dhistay ayaabuu maxay ahayd darawalkiisii intuu u tagay ku yiri, gabadhii meeshii bay dhisatay. Wuxuu yidhi, orodoo maxay ahayd, waxay ku tiraa meesha dumi. Kiibaa yimid, wuxuu ku yiri madaxweyne ku-xigeenku meesha dumi buu kuri. Miyuu leeyahay meesha ku reerkaa uu ka iibsaday? Anigu isku mid bana meel dan guude maatida yar baan ku haystaa, waa gidaarka yar waxaan dhistay ee dadku fadhiisanayaane. Dee intuu ii dhisi lahaa anagoo jaar ah ayuu haddana i xumaynayaa. Kiibaa iga tegey, odaygii buu tegey. Odaygii wuxuu yidhi maxay ahaydeenay, wuxuu la hadlay janankii bilayska, madaxdii oo dhan ayuu la hadlay, iga qabta naagtan, iga xidha. Waa la i xidhay, waa la i daboolay, gidaarkii waa la iga dumiyey, gacantaa la i mariyey. Waxaan xidhnaa 18 cisho ayaan xidhnaa. 18-kaa cishaan xidhnaa, maatidaydii cidlay ku baktiyeen, gurigaygii gacantaa la mariyey, waxna waxaa hoona layma odhan. Aabbahay waa nin gaashaalla sare ah, juuq iyo jaaq midna looma lama tixgelin. Dowladda waxaan ka codsanaynaa dee inay xaqii aabbahay ku lahaa dowladda ee dowladda waa la siiyey aabbahay, halkan muu boobin, manuu qasab ku degin, ina dee hoosna loo eego oo ninkaasi nagaga qabto, dowladdu inay hoos noo eegtiyo dadku.
Waayahay, waxaa sheegtay in guriga laydinka dumiyey, in lagu xidhay, in maxaan ku rahdaay ilaa hadda aanay arrintan dhamaan. Maxaan ku rahay, maxaa khasaare soo gaadhay markaasoo?
Khasaare waxay soo gaadhay gurigii dee horta waa layga dumiyey, aniga waa lay xidhay, carruurtii way iga balanbashay, gurigayga waa adiga arkaysu isku dhex daadsan yahay. Layma odhan 100-kaa shilin hooyo dhibaatadii ku gaadhay waxaa siiso, waana jaarkaygii. Weliba waa la ii hanjabay, been abuur baa layga sameeyey oo layidhi waxay doonaysaa madaxweyne ku-xigeenka inay qarxisay inta gurigiisa dhex tagtay. Marka taliyaha qaybta markuu soo daynayay su-aashii uu weydiiyey waxay ahayd ee u horreysay, maxaad qaraxa ku keentay? Waxaan qaraxba layguma soo xidhin ee guriga aan dhisanayay baa laygu soo xidhay, soo maad garan. Deedna maktaxabaddaa layga sii daayay maalintii u horreysay ee lay geeyey maktaxabadda. Markii layga sii daayay, saldhigga Maxamed Case ayaa igu dhigay oo yidhi, ma sii daynino, anigu amar iga sarreeya waxa haysta madaxdaa haysata. Madaxdiina waxay ku dambeysay aakhir taliyaha qaybta. Taliyaha qaybtuna wuxuu igu jawaabay, igu yiri, qarax baa laygu qarax bay qarxinaysa. Anu waxna ma qarxin karo, miskiin baanay, muwaadil baanay, dalkaygana qarxiyo inaan dhibaateeyo midna ma jecli, soo maad garan. Isaga madaxweynahayga, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha midna inaan caayo ma jecli, laakiin isagu inuu ilaaliyo uu dadka inuu ii maqlo maaha, inuu hoos ii eego, inuu daciifnimadeeda uu arkaya igu joogsado midna maaha. Haddaan imika daaqada samaysay isdhahda, waxaa laygu leeyahay madaxweyne wuxuu ku yidhi yaanan ciidan kuu soo dirine, waxaad garaacaysa nagada habeenka albaabkiisaa samayso, albaabku haddii iga go'o inta ciidan ku yimaadaan. Madaxweyne wuxuu ku yidhi, ninkaa darawalka ee Muuse Raaciye la yidhaahdo ayaa yidhi, wuxuu ku yidhi madaxweyne ku-xigeenku yaanaan ciidan kuu soo dirin.
Wuxuu doonayo inuuna cidna nala soo kaashan. Hadduu meesha doonayo suu taa u iibsaday inuu nuugu yimaado, uu yidhaahdo wixii aad jeceshihiin baan isiinaya. Wadoo madaxweyne ku-xigeenkeygii anagu ma yasane, ilama yasane in noo yimaado yidhaahdo halkan baan u baahanay ama ciidanka hadduu dejisanayo, hadduu ama dowladdu doonayso, Maxaas kaa waxaan bixiyey kiisii baan isiinaya. Laakiin waa dulmiyo uu intuu nima noo soo diro isaguna noo iman waayo, nimankuna xidhxidhaan ma inaan cid noo dhaxaysano, ma anagaa jaaro xaq iskule ya.
Marna idinku maka wada hadashano, makala soo hadlay arrintani?
May dad.
Adigu se ma u bandhigtay inaad doonayso haddii aanay markaasi meeshii ay ammaankeedii la ilaalinayo, gurigu waa guri madaxweyne ku-xigeen, soo runtii dee haddii yidhahdeen ammaankii iyo wixii baanu ilaalinaynaa, adigu ma u bandhigto, ma tiri aniga dee meesha iga raro oo aniga meel kala dejiyo dee iga iibsada dhulkii?
Maye, marna uma bandhigin, marna ilamu iman. Ciidankiisa ilaalada dhan halkan ay fadhiistaan, waxbay iga iibsadaan. Halkaa habeenkii waxay ogyihiin anigu inuu habeenkii qofka halkaa mara anu aan la socdo oon ogahay, oo qofka xilliga dambe soo mara aan la socdo dhib geysanayo soo celiyo anigu, oon idhaahdo xaggeed ku socota, xaggeed ka timid, oon anigu xeradaas dhida intaa ku leekaaday, oon iyaga xaafadii ka garanayo, oo kaan garan waayo intaan ugu yeedho ninkan naga eega yidhaahdo. Soo maad garan? Marna ma odhan, marna iga iibsa ma odhan. Labadaa jeere markaa hore xidhay, markanba dad unbaa qudaadar u geeyey. Soo maad garan? Waxaan jecelahay laakiin madaxweyne ku-xigeenku inuu jaarnimo iyo ubadkoogii oon hayo ehelnimo igu eego. Soo garamays? Uu yidhaahdo maxay haydeenay wixii uu sheeganayo intuu ii soo kaxeey yidhahdo ii geeya. Waxaan jeclaystay inaan u galo oon gurigiisa galo oon kala hadlo arrintaa oon yidhaahdo ii geeya. Waxay yidhahdeen una qabsanayaa, maba arki karayo, darawalkiisa ayaa igu yidhi.
Waayahay, waxaad ka sheekaysay arrin ehelnimada ka sheekaysay, maxaa ehelnimada ka dhexaysa ma?
Ehelnimada carruurtan aan dhalay, anigu naag waxaan ahay Somaliland dhootay, laakiin carruurtan aan dhalay ehel bay yihiin oo qaraabay yihiin.
Waa tahay, waa tahay,
Soo maad garan? Dee rasuulkiina waa kii sheegay calayhi salaatu wasalaam, dadka qaraabada ay dadkeena iska xigaan in lagu joogsado maaha, xadiis dhan baaba ah. Soo garan maysid?
waan gartay.
Way ka xigaan ubadkani. Dee aan ubadkan Ilaahay dartii baan ku korinaya, reerkooga waxba iguma siiyaan, anigaa haya kii caawin lahaa weeyaan.
Waayahay, aynu ka gudubno. Ugu dambeyntii waxaan doonaya ku weydiiyo, hadda maxaa kuu qorshaysan? Adigana waa cabanaysa, meeshana meherad baa ku taalla, dhulkan aad sheegaysana dee guri madaxweyne ku-xigeen ka jaar yihiin. Horena waxaad u sheegteen dee ammaan ahaan ay mar walba lagu cadaadinayo. Adigu diyaar moo tahay haddiiba ay iyagu dhinacan madaxweyne ku-xigeenku tanaasuli waayaan oo ay arrintusan kusii noqoto oo culeyskan kusii saarnaado inaad meesha iskaga gurto?
Anigu waxaan diyaar ugu ahay markuu reerkaa wuxuu ka siistay iga siisto. Dowladdu ma ogtahay dhulka dowladda waa la degay, markii la degay dadkii la degay aniga waa la siiyey aabahay, xaq baana loo siiyey. Inaa maxay hayde inay dadkaa uu ka iibsaday iyo anuu isku mid baanu kuu ka iibsaday, weliba dee lama siina, way qabsadeen. Soo garamaysa? Inuu sidaa iga yeelo, meel fiican i fadhiisiiyo, meesha yidhahdo waan u baahan oo meeshu waa meel dowladeed, waxaan kuu dhisayaa aqal, inamadiinan kale xanuunsanaya maatida iyagana waxaan u dhisayaa aqal, waa daaradda intaa leeg yaa oon weji fiican iyo wanaag ku kala tagno ayaan jecelahay anu.
Dad badan kala jaartiin halkan oo guryo kala ka muuqda halkan, dadkaas mid la qabtaan arrinta?
Waxaan may dadkaasi horta annaga reerkaa reeraha weli culays muu saarin oo muu xidhin, laakiin annaga daaradeedu waxay ka xidhan tahay wadana ma marto, gidaar baa xaggaasa oo reer baa dhinacaa naga maray, fooq baa dhinacaa naga maray, wajahadeeduna waa halkan. Wajahadna waxay ku leedahay gurigaa iminkaa inuu iscidiibsaday xagga dambe. Reerahaas wax aadimaha iyo wuxuu ku doontaa midna ma jirto, waayo lamana hadlo. Laakiin halkan unbuu doonayaa bay yidhahdeen, say madax say yidhahdeen ciidanka bileysku, halkan ayuu doonayaa iyo ciidan dadkiisu ay yidhahdeen halkan uu doonayaa, uuna cadaysan garan waayo. Laakiin waxa uu ka sharaf badan inuu annaga noo yimaado oo si wanaagsan noola xaalo. Weliba anigaa meesha degani, aniga intuu yimaado uu yidhahdo inamadaa xanuunsanaya iyo adigaba waan ku xaal marinayaa, waxaa doonaysa anaa ku siinaya, idna sidaa ii yeel. Laakiin inuu duuduubo, uu jeel igu duuduubo markasta uu xidho, anigoon xumaan u geysan, anigoon caayin inamadiisa xitaa waan is aragnay, inankiisa Kamaal waan isa soo raacnay.
Waxaan tii gurigaa makaa burburtay intii
Haa, markii horena waa iga burburtay sandaqada, waa laiga dumiyey sandaqadaha. Maantana tan baa laiga dumiyey, waan dhimika tan baa laiga dumiyey, qolka aan ku tusin waa laiga dumiyey, waa laiga baabiyey.
oo muxuu ahaa qolka marka?
Jaajuur buu ahaa, maqsin jaajuur oo leetarkii la shubay ayuu ahaa.
Markaa dhaqaale burbur intee ba kasoo gaadhay markaas?
Wallaahi lacag badan baa iga soo gaadho, deyna laga haysto, saako dhanba waan maqnaayo, meelahaasaan dadkaa wax haysta u tagtago waan soo waayo. Wallaahi dhaqaale burbur xoogaa iga soo gaadhay, anigu waan qalanahay, askartu way laageen. Shalay naagta cad ee Hilaal la yidhahda isbitaalka ayaa qashay, naag kaloo cad baa la ballantay inay eegta doonaysay, meeshana way barartay, aad bay maanta dhaweyd ii dileen askartu.
Aad baad mahadsan tahay.